Raggu waa iskasbeeyaan. Markay iskasbeeyaan waxaa la ogaadaa ninka go'aanka jilicsan qaata iyo ninka go'aankiisa ku adkaysta, waana halka raggu isku bartaan. Meesha rag isku barta waa taas. Haddii naftu kaa dhacayso oo aad dhimanaysid oo lagu yidhaahdo raggii ku dillaa waa kuwaasaa xil guntadaa soo wada, weligaa go'aankaaga raganimo ku dhimo, ama ha kuu qaldanaado ama ha kuu saxnaado, laakiin adigu maskaxdaada hadday ku tustay inuu kuu saxan yahay ku dhimo. Inaadeeru arrin xasaasiyaan geli rabaa, halisteeda lahan geli rabaa, inaadeeru ii sheergaree, meel walbana ii geli oo codsi gooniya, like-ta ii taabo, subscribe-ta ii taabo, share-ta ii taabo, meel walbana geli. Waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadlayaa. Galabtay siraan u wadaa, kaartaan u wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud go'aanuu qaatay, khawaariij inuu waddanka ka sofeeyuu qaatay. Qof kastoo cabaadayana inuu dhagaha ka furaysto, inuu khawaariijtaasna waddanka ka dhammeeyo go'aanuu qaatay. Waa go'aan ragnimo, waa go'aan dadnimo leh, waa go'aan adkaysimadeeda u baahan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa hadday ceel kula dhacday, ceel keligiis hadduu soo haro, inuu go'aankiisa ku adkaysto raganimo oo go'aankaas dhabta ah uu qaato. Sababtoo ah waxaa la rabaa meesha inuu ku dilo oo ay ku baktiyaan oo ay kaftan waxay u malaynayaan run ku noqoto. Ragga maamul goboleedyada ismahadiyey oo u maleeya waddanka inay u taliyaan madaxweyneyaal ayagu saxa u yihiin, aa la rabaa inay meesha gawsaha uga garaacmaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dibiga qal weyshu ha ku quus qaadateen. Ka ka dambeeya madaxweynahan aa go'aanka maanta laga qaatay, midka ka dambeeya kii hore meeshuu maruu ogaanayaa. Haddii kii hore jileec kula shaqaysay oo hadba dhinac kaa dooxi jira oo yeeli jirtay, raalli ahaad soo dhihi jirtay, soo cari celin jirtay, hadba meel aad maarata ugu tegi jirtay, mid walboo tabtii kugu fadhiyaa. Laakiin hadday go'aana hal meel u fadhiisatay oo tiraahdo adinkay idima kala aqaano dugaagga duurkaas daaqaya, haddaad tiraahdid Soomaaliya danteeda aan isugu nimaano, ninkaan danta Soomaaliya aan imaana, nabad Allaha yeelo, haddaad tiraahdid, waxaan kuu ballan qaadayaa in hoostaada la wada yimaado. Xasan Sheikhow, qaado go'aankaaga raganimada leh, khawaarijta aad la dagaalaysid. Waxaad haysataa ra'iisul wasaare adiga kugu codaad haysataa, waxaad haysataa ra'iisul wasaare adiga kugu mabda ahoon kaa leexanin, waxaad haysataa ra'iisul wasaare adiga waddanka kula xoreynaya oo aan kaa leexanayna haysataa maantay. Taas haddaad garatid, mudane madaxweyne, waxaad ogaanaysaa inaad maanta waddanka aad ka xoreyn karto khawaariij. Waxaan ogsoonahay rag badan oo Hawiye ah, kuwa kale inay kaaga, Soomaalida kale inay kaaga fiican tahay oo dhabarka kaa xaqanayaan oo meel kasta kaa xaganayaan oo ku dhibaataynayaan oo ku dooxayaan aan oga. Waa ka gudbi doontaa, laakiin nin dhibka loo dhalay adduunyada ma jiro, nin adduunyada lagu talagalay inuu weligiis dhibtoodana ma jiro. Laakiin dhibkan aad maraysid waxaad keligaa maskaxdaada kula dagaalaysaa wax Soomaaliya oo dhan inay la dagaasho la rabay oo khawaariij la yidhaha waddanka lagu tabcay, dhowr iyo toban sana lagu tabcayay. Waa wixii Soomaaliya oo dhan inay istaagta la rabay. Waxaan ogsoonaa, mudane madaxweyne, dadkaas aa maanta xoreynaysid, markaa xoreysid aa waddanka ka kicisa, kalabar ka kicisa ama aa dhammaysid oo ka dhammaysid waddanka, nin ordaaya inuu ku imaadayo ku dhahayo waa kula tartamaya, madaxweynaha kugula tartamaya, shalana inuu ku dhabar jebinayo, lacagna intuu adduun ka soo qaato inuu ku yidhaahdo xildhibaanadan gadanaya waana kula tartamaya. Taasaan ogsoonaa oon hubaa. Aniga mabda'ayga iyo gaarkaa shakhsiga ah, haddaan Xasan Sheikh ahaan lahaa, barta Xasan Sheikh joogana uu joogo, ninkii maanta ila halgama aan tartanka u ogolaan lahaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan u gudbin lahaa khawaariijta ninkii waddanka ka sufaysta ayaa waddanka u tartami kara madaxweyne, ayaan sharci ahaan hordhigi lahaa. Ha ka doodaan, haad soo diidaan ama ha yeelaan, laakiin wax jixinjaxa iyo wax maaragtay asxaana nama dhex mareen anigii nimanka iga soo horjeedo khawaariijta inay soo noqoto rabo, waddankana ay haysato rabo. Ninkii xildhibaan ku heli jiray, ninkii wasiir ku heli jiray, ninkii agaasimo ku heli jiray, ninkii ciidanka in laga qoro ay u ogolaan jirta khawaariijta, ninkii nooc walba oo shaqaa ku helay, waa in laga daba tagaa, meeshuu joogana laga daba tagaa. Soomaalida wixii la goynayey oo baabi'inayey oo eber ka dhigayey waa in meel kasta lagu galaa. Mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed aday kuu baahan taha maanta, waxay kuugu baahan tahay inaad ka cirib tirtid cadowga Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, adkayso.
Ilaahay wuu kula qabanayaa, garabkuna wuu kuu qabanayaa. Ilaahay nin haystana bini aadan uma baahna. Ilaahayow sidaan isku ogeyn ii yeeldha inta baridid oo Ilaahay ballan la gashid, mar walba waxaa tiraa: Ilaahu sidaan isku ogeyn ii yeel. Intaasaa kugu filan, bini aadanna kuguma filna, intaasaa kugu filan. Ilaahu sidaan isku ogeyn ii yeel. Ballan la soo gal Ilaahay, ballantaa la soo gasho aday sikrada ku ahaato, qofna yuusan kula ogaan. Ilaahu sidaan isku ogeyn ii yeeldha. Markaa tallaabo walba markaa qaadaysid, Ilaahay kula jira. Nin Ilaahay la jirana qof bini aadan uma baahna. Aniga xil guntadaa iyo boqolaal kaloo afkaaga ku hadlaysa oo kaa daba orinaysa maanta haddaan wadno, waxba kama qaban karno, waxba kama qaban karno. Maaragta, waa in Soomaali midaysan la helaa, waa in madaxweynaha garabkiisa la istaagaa, waa in waddanku waa naga dhexeeyaa la wada xoraystaa oo ummadda Soomaalida ay u fahantaa taas. Xasan Sheekh Maxamuud keligiis dhaxal uma leh dhulkuu xoreynayo, hooyadiis iyo aabihiisna dhaxal uma leh dhulkuu xoreynayo. Waa dhul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Qof walba oo Soomaaliyeedna waa inuu intaas fahmaa.